Kastoo xil loo dhiibay xoolaha dadweynaha. Xeerkiyo dastuurka midkaaban xaalin, wareegtada xalaasha xurmadeedaan marin, dabadeed xaseeyo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Aamine Abyan, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xeer iyo Xukun oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada muuqaal baahiyaha Goobjoog. Inta badan barnaamijkeena waxaan uga hadalnaa arrimaha sharciga iyo weliba xeerarka iyo nidaamka dastuurka hadda dalkeena iyo sida dalka loogu hago. Waxaana uga hadli doonaa sharciga iyo weliba fahamka guud ee bulshada Soomaaliyeed ay ka haystaan, inagoo og in dalka ay ka jirto baahi qaanuuneed oo aada u fara badan. Inta badanna dadkeena ayagoo xog badan ka haysan sharciga iyo arrimaha kaleba ay mararka qaar khataro ay naftooda u horseedaan. Waxaana barnaamijkeena marti noogu ah toddobaadkan Daahir Maxamed Cali Daahir Carab, ku magac dheer, sidoo kalena ah xogayaha guud ee Ururka Qareenada Soomaaliyeed. Soo dhawo.
Waa dhawaa, waa mahadsanta.
Xeer iyo Xukun inta badan waxaan diiradda ku saarnaa arrimaha ku aadan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa horta fahamka guud ee bulshada ay ka haysato. Horta sharci waa maxay? Maxaan dhihi karnaa waa sharci?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Sharci horta siyaabo badanaa lagu qeexi karaa. Ereyga sharci, qaanuun, xeer, erayo kala gedisanaa la isticmaalaa. Haddii sharci marka qeexitaanka caadiga oo normalka markaan isticmaalno, waa koox xeerar ama qodobo ah oo loogu talagalay habdhaqanka bulshada in lagu nidaamiyo. Habdhaqanka keliya maahee, waxaa la socdo qodob kasta ama xeerka waxaa la socdo waxa la yidhaha ciqaabaa la socoto. Xeer dejiyuhu marka xeerka la sameynayo waxaa maankiisa ku jirto in dadka badankiisa ay xeerka siduu yahay ay u fulinayaan oo ay adeecayaan awaamirta iyo macluumaadka ku qoran xeerka. Ha yeeshee waxaa sidoo kale maanka lagu hayaa inay jiri karaan koox dad ah oo xeerka aan siduu yahay ama siduu loogu talagalay u fulinaynin. Marka kooxdaasaa waxaa loogu talagalay habdhaqankeeda si loo saxo in ciqaab loo sameeyo. Marka xeerku marka koowaad wuxuu nidaaminayaa bulshadu sida ay u dhaqanto. Xeerkaas ciddi ka baxdana waxaa loogu talagalay qodobo xeereed oo ka hadlayo sidii loo ciqaabi lahay looguna soo celin lahay habdhaqanka saxda ahaa ee bulshada. Marka xeer waxaa waaye koox qodobo ah oo loogu talagalay inay habdhaqanka bulshada nidaamiyaan, isla markaana ay la socoto ciqaab lagu ridaayo cid kasta oo xeerkaas khilaafto.
Marka sidee bulshada loogu baraarujin karaa inay ku dhaqanto sharciga?
Arrin fiican waayey. Horta marka koobaad bulshada waa in la wacyigeliyaa oo loo sheegaa maxaa la ogol yahay, maxaan la ogolayn, maxaa mamnuuca, maxaa xaaraan ah, maxaa bannaan. Waxyaabahaas in bulshada lagu wacyigeliyaa la rabaa. Marka xeer uu soo baxo waa in xeerka la faafiyaa. Sidaasuu yani ayaa saxda ah, xeerka in la faafiyaa, bulshada dhexdeeda lagu faafiyaa, available oo noqdaa meel kasta oo bulsho ay joogto xeerkii in laga helo. Sidaas oo kalena waa in la wacyigeliyaa bulshada oo loo sheegaa xeerka nuxurka uu xambaarsan yahay, in lagu wacyigeliyo oo loo sheego wixii mamnuuca, waxaan la ogolayn, xeerku waxa uu ka hadlayo, xuquuqdooda, arrimahaasoo dhan in xoogga la saaraa la rabaa. Marka bulshada si xeerka lagu fahamsiin karo waxaa waaye xeerka in la faafiyo oo meel walba oo available uu noqdo oo la gaarsiiyo gobollada la gaarsiiyo dalka. Sidoo kalena hay-adaha dowladda ee arrimaha faafinta sharciga qaabishana inay wacyigelin sameeyaan iyo dadka kale sharciyada yaqaano.
Sidee marka bulshada guud ahaan Soomaalida isku xeer looga dhigi karaa, maadaama stage kasta uu hadda ku dhaqmo nidaam u gaar ah ama dastuur u gaar ah?
Aadaa u mahadsantaha, su-aal fiican waayey. Wadamada federaalka adduunyada, federaal, xeer federaal ahaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro xeer stateyada ayagana u gaar ahaa jiro, oo state walba xeer buu leeyahay. Ha yeeshee markaan Soomaaliya hadda aan joogno kale, xeerkii federaalka, yacni dowlad midaysanaan lahaynay, dowladdii midaysneed hal xeeraa jira oo gobollada iyo dowladda dhexaba lagu dhaqaayay. Marka kaas ayaan la tacaalaynay barashadiisa, in bulshada lagu wacyigeliyo, dhaqangelintiisa. Hadda haddii la yidhaha marka state kasta wuxuu samaysanaa xeer, wuxuu leeyahay dastuur gaara, waxaan u malaynayaa ilbaxnimadaas iyo fahamka noocaasoo kaleeta bulshada Soomaaliyeed inaanay gaarsiisnayn. Marka waxaa fiican xeerarka in la mideeyo stateka iyo sidoo kaleeto federaalka, xeerarka kasoo baxayo inay hal xaba noqdaan oo xeerarka la mideeyaa fiican. Waxyaabo yaryara waa lagu kala duwanaa karaa, laakiin stateyada badankoodu iyo federaalka inay xeerarka lagu dhaqmayo asaasiga inay noqdaan xeerar midaysan inay noqdaan. Sababtana waxaa waaye dabaqaada xeerka. Xeerku ileen maahan buug sheeka ma aha oo markii la akrinayo lagu macaansanayo maaha. Waxaa waaye in la dabaqaa la rabaa, in lagu dhaqmaa la rabaa. Marka xeerka si loo dabaqo, loogu dhaqmo, waxaa loo baahan yahay in uu noqdo hal xabo. Laakiin haddii bulshada Soomaaliyeed oo aan ognahay inay kooban tahay, oo aan ognahay tirada ay tahay, haddii xeerar kala duwan loo sameeyo, way adkaanaysaa in la fahmo. Xataa dadka professionalska ee sharciga yaqaano ayay ku adkaan doontaa. Marka siyaasadda ha lagu kala duwanaado, siyaasadda muxuu ahay ha la qayqaybiyo, laakiin xeerku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaasigaa ee in la mideeyo ay tahay.
Soomaaliya markaa joogno oo kale, garsoorka, waaxda garsoorka dowladda kama madax banaanaan lahaa. Marka maxaa u wacan?
Horta dastuurka iyo xeerarka waxaa ku qoran in saddexda laamood ee dowladda, garsoorka, fulinta iyo sharci dejintu, ay kala madax bannaan yihiin. Wadamada ku dhaqmo laba nidaamo waaweyn aa jirta: nidaamka la yidhaahdo presidentialka iyo nidaam la yidhahdo parliamentary system, ama nidaamka baarlamaanka iyo nidaamka madaxtooyada. Labadaas nidaama ugu waaweyn dunida. Nidaamka baarlamaaniga ee annagu aan haysano, madaxweynuhu waa ka madax bannaan yahay saddexda laamood. Waa dastuurka, ilaalihii dastuurka, waa isku xiraha saddexda laamood ee dowladda. Marka saddexda laamood inay kala madax bannaan yihiin ayaa dastuurkana ku qoran, shuruucda kalena ku qoran. Ha yeeshee astaamaha dowladaha Afrika lagu yaqaano iyo dunida saddexaad ayaa waxaa ah fulintu inay waxa dhan ay maaragtay ayadu ay isku qabsato ama isku qaadato awoodihii oo dhan, awoodda garsoorka iyo awoodda sharci dejinta. Sida saxdaa marka waxaa waaye dowlad wanaagsan oo si saxa u shaqeysa haddaan rabno dimuqraadiya, waxaa lagama maarmaana garsoorku inuu madax bannaan yahay, sharci dejintuna ay madax bannaan tahay, fulintuna ay madax bannaan tahay. Saddexda hay'adood kale inay saas u kala madax bannaan yihiin. Waxyaabaha ugu wacan marka waxaa waaye dhaqaalaha waxaa gacanta ku hayo fulinta, awoodda powerka iyo ciidanka waxaa gacanta ku hayo fulintaa gacanta ku hayo. Wadamada marka aan ilbaxda ahayn ee aan xeerka ixtiraamin ee sharciga aan ku dhaqmin, waxaa lagu yaqaanaa cidda gacanta ku hayso dhaqaalaha, cidda gacanta ku hayso muxuu ahay ciidamada iyo powerka, ciddaasaa waxa dhan u taliso. Marka sidaas in laga baxaa la rabaa, oo sharci dejintu ay madax bannaan tahay, oo garsoorka uu madax bannaan yahay, oo hay'adaha kaleete, muxuu ahay, laamaha kale ee dowladda ay ka madax bannaan yihiin, inay isgarab socdaan, wada shaqeeyaan, cid walba shaqadeeda loo dhaafo, madaxweynuhu uu noqdo xiriiriyo, uu noqdo saddexda hay'adood cidda xiriiri leed.
Maxaa u wacanaa is leedahay marka garsoorka inuusan u madax banaaneyn shaqooyinkiisa?
Garsoorku dabcan inuu madax banaanaada waaye sida sharcigu uu sheegayo. Sababaha ugu wacanna marxa waxaa waaye kuwa aan sheega waaye. Carabtu waxay dhahdaa: "Man laa yamliku quutu laa yamliku qaraarahu." Yani maaliyad ahaan inuu madax banaanaada la rabaa. Ciddaan maaliyad ahaan madax banaanayn oon muxuu ahay powerka aan qeyb ka haysanin oo dowladdu aanay u bislaynin ilbaxnimadii ixtiraamka iyo ku dhaqanka shuruucda aanay gaarin. Soomaaliya oo kalena dabcan kaligeed maahan, wadamo badan oo Afrikaan ah, dunida saddexaad oo dhan baa saase. Laakiin hay-adaha dowladda, sida dastuurka uu sheegaya, yani hay-ad kastoo hay-adaha dowladda kamid a waa inay ixtiraamtaa dastuurka, waa inay ixtiraamtaa hay-adda kale madax banaanideeda, inay ixtiraamtaa, shaqadeedana lagu ixtiraamo.
Burburkii dowladii dhexe kadib Soomaaliya sharciyo badanaa ka burburay. Sharciga qoyska oo kale ilaa hadda waxaa waaye burburkii uu la tegay. Maxaa sharcigaasi loo soo celinaya?
Dabcan in muxuu ahaa dowladdii waxaan soo marnay maraaxil kala duwan aan soo marnay: dowlad rayid ah, dowlad military ah, dowlad burbur kadib aan soo marnay. Haddana hanaqaadaa lagu jiraa. Shuruuc badan oo hore loo sameeyey hadda dhaqangal ma noqon karto sababo badan oo jira awgood. Outdated ay noqotay ama waxaa waa waqtigeediyaa la dhaafay. Shuruuc badanoo xilligii dictatorka la sameeyey dastuurkay kasoo horjeedaa ama shareecada islaamkiiba kasoo horjeedaa. Marka waxaa ku fiicnaa leeda baarlamaankuna ma aha dad professional ma aha. Waxa waaye wixii la geeya ayuu un baasgareeyaa. Baarlamaanku waxyaabaha qaar wuxuu u baahan yahay si technical ah oo professionalism ay ku jirto in loo galo. Marka wadamada burbura waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha Law Reform Commission ama guddiga dib u eegista shuruucda. Waxay dib u eegayaan marka shuruucdii hore ee horey u jirtay: maxaa hadda shaqay karo, maxaa dastuurka soo horjeedo, maxaa shareecada kasoo horjeedo, maxaa waaqica la socon karin, maxaa loo baahan yahay. Marka way fiicnaa leedahay Soomaaliya inay commissionkaasoo kale ay yeelato si loo daraaseeyo shuruucdii hore oo aan lahaynay: maxaa la soco karo dastuurka, maxaa shareecada islaamka la socon karo, maxaa dimuqraadiyadeynta wadanka la dimuqraadiyadeynayo la soco karo, maxaa waaqica hadda iyo himilada dowladda la soco karo, maxaanase la soco karin. Waxyaabahaasoo dhan in si fiican loo daraaseeyo. Dadka daraasiinayana waa inuu noqdaan dad khubaro ah, dad wax yaqaano, dad shuruucda yaqaano, dad xog ogaala inay noqdaan la rabaa.
Waxaa ka dhawaajisay baarlamaanka inaysan professional ahayn. Maxaa u diida waxyaabaha la horgeeyay inay ka doodaan oo ay ka hadli karaan, diidi karaan?
Horta taas waxaa waaye inaan ku laabtaan rabaa oo micneeyo baarlamaanka inaysan professional ahayn. Kama wado inaysan waxba aqoonin, kama wado inaysan awooddii sharci dejinta ayagaa iskale, laakiin waxyaaba waxaa jira more technical ah oo farsamo gaara u baahan. Waxyaabaha farsamada gaara u baahan, masalan in hadda xeerarka dib loogu laabto, in daraase lagu sameeyo, in la ogaado maxaa waaqica la socon karo, maxaa dastuurka la socon karo, maxaa sax ah xeerarkaas, maxaa sax ahayn. Waxyaabahaasoo dhan in la ogaado waxay u baahan tahay more technical waaye, waa arrin farsamo u badan waaye. Marka arrintaas farsamada u baahan waxaan ka hadlaya waxaa waaye dad khubara ah oo waaqica la socdo oo shuruucda daraasayn karo in la helo oo ka kaalmeeya baarlamaanka. Dabcan ayagu sharciga ma dejinayan, laakiin baarlamaanka waa cid sharciga dejinayan. Baarlamaankay ka kaalmeynayaan marka si ay shuruuc cusub usoo saaran lahaayeen, siday shuruucda hore wax uga bedeli lahaayeen ka kaalmeynayaan.
Aada iyo aad. Bulshada marka kaalinta ama doorka ay lumisay ee sharciga maxaa dhihi karnaa?
Su-aal fiican waaye. Dabcan bulshada Soomaaliyeed waa bulsho kasoo kabanayso dagaalo sokeeyo, waa bulsho dhibaatooyin badan soo wajahday, waa bulsho dowladoodu ay muddo ka burbursaneeday. Marka waxaa loo baahan yahay dadka sharciga yaqaano, jaamacadaha, dadka hay-adaha dowladda arrimahaas ku shuqul leh inay bulshada wacyigelin ku sameeyaan, inay sheegaan waajibaadka bulshada laga rabo, in dastuurka la baro, in xeerarka lagu wacyigeliyo. Dabcan bulshadoo dhan ma noqon karto dad specialistayaal oo sharci yaqaana ma noqon karaan, laakiin qofka waxaa la rabaa in sharcigu dhaqan u yahay. Adduunyada ilbaxda waxaa waaye Shuruucdu waa dhaqan. Qofka saakay markuu soo tooso ilaa iyo maaragtay gurigiisa uu ku laabanayo, intuu gurigiisa joogo, tallaabooyinka uu qaadayo, maxaa sharci daraa, maxaa sharciga waafaqsan, maxaa la ogol yahay, maxaan la ogolayn, nolol maalmeedka wixii ku saabsan in bulshada la baraa la rabaa, lagu wacyigeliyo, shuruucdu ay available noqdaan, la fududeeyo. Macnaha shuruucda waxaa laga yaabaa inay qodobo adada ka kooban tahay. Marka in la fududeeyo ee loo sheego luqaday fahmayaan loogu sheego, simplified laga dhigaa la rabaa, laguna wacyigeliyo si bulshadu ay u noqoto bulsho u hoggaansan shuruucda. Waxa aadan aqoonin uma hoggaansami kartid. Marka dowladdu shuruucda inay hayso, maalin walba sharcigaa lasoo saaraa, dadku kama warhaayaan. Dowladdu marka inay inta sharci soo saarto, dowladda kaligeed ma ku dhaqmayso, iyada laftirkeeda inaysan macluumaad badan keenaa laga yaabaa bulshada. Marka waxaa la rabaa in simplified looga dhigay sharciga, in lagu wacyigeliyo, in loo sheegaa la rabaa, ilaa bulshada cidda lagu dhaqi lahaa ayaga waay, ha si ay maaragto xeerku iyo shuruucda ay u noqoto dhaqan u noqoto. Midda kale, inta wadamada ilbaxda ah waxaa waaye qofku wuxuu yaqaanaa maxaa la ogol yahay, maxaan la ogoleyn, maxaa dembiya, maxaa caadiya, dushaa laga yaqaanaa. Yacni xeerarka iyo shuruucdu dhaqanay u noqdeen. In buug laga fiiriyo uma baahno, in muxuu ahaay buug laga eego ma u baahnaba. Dadka professionaliska ah oo sharci yaqaanada iska dhaaf, yani kuwaas ayuu waxaa sida faatixada camal ay u yaqaanin mugta sharciga mugta. Annaga laakiin dadkii xataa sharci yaqaanada ahay waxaa laga yaabaa sharci inaysan ayaga laftirkoodu wax badan aysan ka fahamsanayn laga yaabaa. Marka mushkiladaas waxaa waaye wadanka hadduu wadani yahay xeerka ku dhaqmo, xeerka waaba la yaqaanaaba, ileen dhaqan ou noqday xeerka. Laakiin xeerka haddaan lagu dhaqmaynin, wuxuu noqonaa wax gariib uu noqonaa oo aan la kasiin, xataa dadkii yaqaan laftirkooda oo gariib la noqonaa.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono tan shaqadiina, xafiiskiina ee sharci yaqaanada, kiisaska aad bulshada u qabataan maxaa ka
Waa su-aal fiican waaye. Dabcan garyaqaanada iyo qareenadu waxa waaye dhowr arrimood ayay qabtaan. Mid waxaa waaye waxaa jirto shaqadu caadi yahay wataan ka sokow, shaqooyin badan bulshadeenna waxay u badan yihiin sabool ay u badan yihiin, dacwadaha ciqaabta, dacwadaha madaniga. Dad badan oo saboola oo aan xoolo haysanin, iska bixi karin xushmadda qareenka iyo fiiga laga rabo ayaan u shaqeynaa oo lacag la-aan si free aan ugu shaqeynaa. Si taa lamida waxaa laga yaabaa boqolaal qofood in maalintii ay ku timaado oo aad siiso tala sharci oo meel mara oo anfacaysa inaad siisaa laga yaabaa, si free aad ku siiso. Marka waxaa waaye sharci yaqaanada ama abukaatayaasha waxaa la dhihi karaa waa dad shaqo muhiima bulshada u hayo oo aan la ogeynin. Dowladda laga rabaa legal aid waxa la yidhaha inay bixiso oo qoondo ay u samayso dadka in la difaaco, dadka aan iska bixi karin xushmadda qareenka inay dowladdu bixisaa laga rabaa. Qoondadaas ma jirta maanta. Annaga ayaa shaqadaas hadda qabano oo u dhiganay, dhabarka u dhiganay, maadaama dowladdu ay tabaryar tahay, dowladdu ay tabaryar tahay, maadaama dowladdu aysan u haynin miisaaniyad hadda aysan jirin available ah, bulshadana ay arrinta u baahan tahay. Laakiin dastuurku wuxuu leeyahay qodobka 34aad iyo qodobka 35aad iyo waxay leeyihiin dowle xukuumadda ayaa waajib ay waxay ku tahay inay dadka muwaadiniinta siiso free legal aid, muxuu ahaa kaalmo sharci oo lacag la-aana inay siisaa laga rabaa. Waajibkaas waa waajib dowladda saaran. Dowladdu marka waxaa waaye waajibaadkeeda badan oo ay gabtay aan gacanta ku haynaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan qabano muhiimka oo muuqdo waxaa ka mid ah sanad kasta 100 qofood oo new graduate aan tababarnaa, sharci aan barnaa si uu professional u noqdo. Dadkaas marka ugu dambeyntii ama xeerlaali u noqdaa ama garsoor u noqdaa Ama kaaliye maxkamadeed noqdaa, ama qareenuu noqdaa, ama la taliyo noqdaa bulshada. Hay'ado badan oo waxaa jiro dowladeed ama hay'ado badan oo private ah, yani bulshada u shaqeeyaa, meelo kala duwan ugu shaqeeyaa. Marka taana waxaa waaye waajibaadka waxyaabaha oo muhiimka oo aan qabanay ku jirta.
Aada iyo aad. Marka dad badanaa jecel inay sharciga kusoo biiraan ama saaxadda garsoorka oo dhalinyaro, wiilal iyo gabdho isugu jira, kuwaas maxaa kula talin lahayd?
Dadkaas haddee waa loo baahan yahay dadka xirfadlayaasha sharcigu inay bataan. Kulama xirfadlayaasha sharcigu ay bataan, waa kulama dadku ay wax fahmaan. Waxaan rabaa sheeko yaraysa inaan kuu sheego. Waxaan tagnay 2019-kii ama waxaan tagnay study tour, safar waxbarashaan waxaan u tagnay Rwanda. Qareenada IDLO hay'ad la yiraahdo oo halkaan maaragta uga mahad celinayo ayaa naga kaalmaysay. Marka Rwanda waa waddan iska yar oo aada u yar waayo Soomaaliya. Qareeno badanaa joogaan oo kumanaan gaaraya. Annagana Soomaaliya qareenadan aada u yaryihin. Marka garyaqaanadii ila socda mid kamid ah wuxuu weydiiyey nihu, waxaan ogaaday marka daraase markaan sameynay, qareenada kumanaankaas qofood ah sidee waddankan yar u qaadaa 3000, 4000, 5000 oo qareen, sidoo waddankan yariska u qaadaa? Yani waxaa laga yaabaa magaalada Xamar oo kale inaysan dhamayna laga yaaba waddanko dhan markii la isku daro. Su-aashaas ay isweydiinay. Marka waxaan ogaanay kulamaa qareen, wuxuu yiri marka kulamaa qareenadu ay bataan ya waa kulamaa ay qareenadu faa'iide helaan.
Dadkana ay faa'iido helaan.
Sababtoo ah waxaa waa dadku waxay fahmayaan in sharci loo baahan yahay. Dadku waxay fahmayaan in tallaabooyinka uu qaadayo inay u baahan yihiin inuu talo weydiisto qareen. Tallaabooyinka uu qaadayo marka uu qaadayo in loo baahan yahay inuu ka taxadiro, war maxaa legal risk, maxaa kugu imaan karo, khataro dhinaca xeerarka. Hadda waxaa arkaysaa bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku imaanayso markay risk galaan kadib ay ku imaanayaan, laakiin waxaa ka fiican intayna riskiga gelin, intayna ku imaan ka hor inay ku yimaadeen oo talo ku weydiiyaan. Ma ogtahay, waxaa laga yaabaa markaas qarashka uga baxaayo inuu yaraado oo ka yar yahay markay riskiga galaan qarashka uga baxaayo, yani boqol jibaarkiis inuu yahay laga yaabaa, mogtahay. Marka dadka sharci yaqaanada ah ee jaamacadaha kasoo qalin jibinayo, sanad kasta waxaan qabanaa bilaha November, December ilaa January bilowgeeda ayaan diiwaan gelinaa. January waxaa u bilowda tababar, Decemberna waa dhammaanaa tababarkaas. Qofkaas waxaa la baraa majorka xeerarka dalka kuwa ugu muhiimsan ayaa la baraa. Waxaa la baraa xeerarka dalka conceptiga. Yani jaamacadaha badanaa wadanka joogaan waa dadaaleen, dadaal badanay bixiyeen, annagaa kasoo baxnay, laakiin xeerarka dalka badanaa ma dhigaan. Waxaa jiro kuwo kaloo dibadda ka yimidi, waxaa kaloo jiro kuwo kaloo qurbaha kusoo bartay, sharciyada kusoo bartay. Marka sharciga wadanka nuxurkiisa, waxyaabaha uu xambaarsan yahay, sharciyada ugu muhiimsanaan barnaa dadka, marka si ay u shaqaystaan, si ay bulshada u wacyigeliyaan, si ay bulshada ugu shaqeeyaan. Marka xilliyadaas waxaan kula talinaynaa inay nala soo xiriiraan November, December ilaa January aakhirkeeda si ay uga qayb qaataan tababarkaas. Tababarkaas hal sano waaye. Qofka markaa tababarkaas dhamaysa, imtixaan laga qaadaa, garyaqaanu noqonaa. Final wuxuu noqon karaa haddii ay tartan uu yimaado garsoorka, haddii tartan uu yimaado xeer ilaalinta, haddii shaqooyin kaleeto loo baahdo, ayagaa la qaadanaa. Maxaa yeele ayaga ayaa ah dadkii wax bartay, horeyna degree u haystay, kadibna si professional ah wax loo baray. Marka taladaas ayaan muxuu ahay kula talin lahaa. Arrintaasna waxaa waaye maanta sanad kasta waxaa ka soo baxo ku dhowaad 80 qofood. 100 qofaa noo timaado, laakiin 80 qofoodaa graduate garayso. Dadkaas badankooda hadda xeer ilaalinta ka shaqeeyaan, garsoorkay ka shaqeeyaan, hay'ado kala duwan oo dowladda ayay ka shaqeeyaan. Gariiqaano qaar qareenaha jiro oo si private u shaqeysto oo ururka qareenada ka tirsan.
Waa gartay. Bulshada maxaa u faa'iideysaan marka? Iyagana ma siisaan wacyigelin? Xeerarka aad sheegto oo kale markay soo baxaan, idinka door ama kaalin ma qaadataan?
Su-aal fiican waaye. Horta wacyigelinta bulshada waxyaabaha loo baahan yahay waaye. Sida aan sheegay, mushkiladda ugu weyn oo dalka ka jirta waxaa waaye xeerarkiaan la helaynin. Availability-ga sharciyada ayaa dhibaato ka jirtaa. Annaga hadda ururka qareenada nahay, faafinta rasmiga ee soo baxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nama soo gaarto. Waxaa laga yaabaa xafiis garyaqaanka guud inuu soo saaro faafinta rasmiga, ama beec ha noqoto ya ama si kale ha noqotee, bulshada sooma gaarto. Iyadoo beecana ma jirto, iyadoo maaragtay beec aan ahayne ma jirto. Waxaa laga yaabaa baarlamaanka in wax la geeyo, xafiisyada kale dowladda wax la geeyo, laakiin meelaha loogu talagalay inay sharciga dabaqaan, meelaha loogu talagalay inay bulshada wacyigelinta laga sameeyo ma gaarto. Waxaa kaloo jirto iyadana sidoo kale bulshadana ma wacyigeliyaan. Xafiiska waxaa laga rabay inuu gobolada iyo meel kasta uu gaarsiiyo sharciga, wacyigelinna uu sameeyo, ama hadda adduunyada digital ay noqotay, si digitaala maaragtay loo gaarsiiyo laguna wacyigeliyo. Marka taas waxaa waaye dowladda xaggeeda gaabis weynaa ka jiro. Gaabiskaas marka wuxuu keenaya annaga inaan gaabino, maxaa yeelay sharciga hadduuna soo gaaran wacyigelin ka samayn karnaa, laakiin wax alla wixii aan awoodno oo aan samayn karno waa sameynaa. Laakiin xeerarka siday nagu soo gaaraan ayaaba adagbo, annagaa iska raadsano. Qofba xeerku u baahan yahay, ama waxaa laga yaabaa baarlamaanka bejulia beijkaasa la soo geliyaa, beijkaasaan aan aadnaa, aan ka degsanaa. Laakiin faafin rasmiya oo bulshada loo qaybiyo oo ama laga iibiyo ama si bilaash loo siiyo ma jirtaaba yaraatay. Taasna waxaa waaye waxyaabaha dowladdu ay ku dhaliilan tahay, gaar ahaan xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda shaqadaas u qaabishan ayay ka mid tahay.
Waa gartee. Marka waa soo gabagabeyneynaa, haddii hal iyo laba aa ku darsan lahayd.
Aadaan umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka koowaad, dowladda ayaa bulshada mas-uulka ah. Waddankeena muddo badan oo burbursanaa. Dadka waxaa waaye hoggaanka ayay ku daysadaan. Hoggaanka marka aan leeyahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka ulama jeedo, hay-adaha dowladda dhammaan, si kasto hay-adda ugu sarreysa iyo midda ugu hooseyso iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, waa inay sharciga u hoggaansamaan, dastuurka ku dhaqmaan, shuruucda dalka ku dhaqmaan. Markaasaa dadweynuhu ayaguna ay maaragtay ku dhaqmi karaan. Midda kale, waxaa laga yaabaa dadka caadiga ah markay xeerka jibiyaan in lagu qaadaa laga yaabaa, laakiin madaxda dowladdu ama hay-adaha dadka joogaan waa yartahay in xeerka hadday jibiyaan lagu qaada, waa iska yarta, arrin aada u yar waay. Dadka qaarkiis waxayba ku leeyihin qof hebel xasaanad uu leeyahay lama dacwey karo, xataa dacwadaha madaniga oo caadiga qof hebel xasaanad uu leeyahay. Marka xasaanadu ma reebto qofka dacwo madaniga in lagu dacweeyo, xataa ciqaabayna reebin, laakiin habraac gaara ayaa loo maraa. Sidoo kaleeto mushkiladaha waddanka jir waxaa ka mid ah markay hay-adaha dowladdu iskhilaafaan ama federaalka iyo dowladdu iskhilaafaan, hay-adihii garta qaadi lahaa sida maxkamadda dastuurka oo kaleeto ma jiraan. Marka dowladdu shuruucda maalin walba lasoo saaraya la dhaqangeliyo, hay-adaha ay tilmaamayaan hala dhiso, hay-adihii shaqooyinka qabsalaya hala sameeyo. Dadweynuhu markaas ayay xeerka ixtiraami karaan, xeerkana ku dhaqmi karaan. Sidoo kaleeto bulshaduna waajibaadkooda waxaa kamid ah inay dastuurka bartaan, inay xeerarka wax ka ogaadaan. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Waa hagaag. Guud ahaan barnaamijkeenii Xeer iyo Xukun oo toddobaadkan aad kala socoteen Goobjoog waa inaga intaa. Waxaa marti noogu ahaa Daahir Maxamed Cali Daahir Carab oo ah xogayaha qareenada Soomaaliyeed. Waxaan uga hadlaynay sharciga iyo fahamka ay bulshada ka qabaan. Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad waxyaabo badan aad kororsateen amaba aad maanta faa'iideysateen. Inta aynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socday mawaadiic ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Nin kastoo xil loo dhiibay xoolaha dadweynaha, xeerkiyo dastuurka midkaaban xaalin, wareegtada xalaasha xurmadeedaan marin, dabadeed xaseeyo.